Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo gaaray wafdi hordhac u ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo maalmaha soo socda lagu wado inuu soo gaaro gudaha magaalada Muqdisho. Wafdigan oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Jabuuti ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano ka kala socda labada gole ee baarlamaanka dalka. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qaybgeli doona caleemo saarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka qabsami doona 9-ka bishan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wafuud kala duwan oo isugu jirta madaxda Geeska Afrika ayaa lagu casuumay caleemo saarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo 9-ka bishan ka qabsami doona gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.